Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo wada ciyaarhayo maanta. Warka ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Ninkii gaabnaayay Messi xalina waa le runtiyo ba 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 Barca wali waa isdhiibi leedahay oo waxay leedahay horyaalkan waynu aaminsanayn ku guulaysanna bay leeyihin. Qudhiiso Bale oo laga yaabay xalay, Inter oo weli dabaaldeg ku dhufanaysa magaalada Milan, ilaa iyo AC Milan oo indhaha taagtaagaysa runtiyo. Yaa diriska waa lagu kor wareeganaya, waxay leeyihin aar waxaanu maxay horyaal lagu waxaanu horyaal ma qaadaanka, maxay horyaal lagu qaadeen bay leeyihin. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa war kubadda cagta Champions League, Real Madrid iyo Chelsea oo xaalado warar ay ka soo baxayaan ka hor ciyaaraha, dhaawacyo soo baxaya oo aanu soo qaadan doono, iyo Arsenal oo xagaaga soo aadan suuqa kala iibsigu ciyaartoyga ka wacdalayn doonta, iyo warar kale kooxda ku saabsan aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub, halkuu ugu jir share, share ta ilaa kale isku diri karayaan sida asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkana u gaara asxaabta wanadii salaamaya. Ciyaari baanu soo qaadan doonaa runtii. Reer Barcelona, kuwa Barcelona qabo maanta oo kale waxa weeyaan cimadooda lama haysan karayo. Xalay waa kayo comeback bay sameeyeen, iyagoo gool looga hormaray bay saddex gool ku bedeleen ciddii. Lionel Messi ayaa xalay inta penalty laga badbaadiyey kadib mar kale ku celiyo dhaliyey. Still position fantastic buu dhaliyay odaga yaa. Kadib se Antoine Griezmann ayaa mid kale saddexaad ciyaartu dhaliyo. Barca xalay habeen bay qaadatay oo qurux badan. Marka Barcelona weli taa waxay ka dhigan tahay inay u dagaalamayso ku guuleysiga ciyaaraha La Liga. Afarta ciyaarood ee soo aadan ayuuna qof kasta isha ku hayaa yaa. Marka Barca Valencia madaxa adkeyd bay xalay isgaleen. Marka habeen buu ahaayo odaga cimaamadiisa aan la haysan karin. Daqiiqadii 57aad ayaa penalty loo dhigay odaga. Yaqa odagu, laakiin penalty waa iska dhedheela, maxay tahay tartiibka loo gababayo odagobe ya odagu mugta isaga penalty waa isaga baashaala, waase laga badbaadiyey xalay. Mar dambay kubaddu Busquets intuu soo celiyey buu Pedri malaha ku garaacay, kadib Messi ku celiyey midka kuwaad sida ku dhaliyey. Kadibna Messi wuxuu yidhi marba anigaba hadda waxaa la dhihi doonaa beri Messi rigooro laga badbaadiy baa la dhihi doonaa wuri micnaa. Still asagu rigooro kale ayuu leeyahay, waa penaltiga. Yacni rigoorada penaltiga marka laga tago, still Messi haddana free kick ayaa penalty u ah. Waayadan dhibkaasuu keenay, haddaad Messi dayso gool uu kaa dhalinaya, haddaad disho still Brazil kaa dhalinaya. Si kuma celi karti Messi, sinaba kuma celi karto ninka gaaban ee Leo. Marka isagu specialist ayuu ku yahay, nin takhasus gooni kule weeyaan free kick-go. Daqiiqadii 69aad wuxuu yidhi oo hadda waxaad dhihi kartaa beri Messi baan penalty ka badbaadiyey. Markaabuu Pulisic ugu shubay oo inabaanu caadi ahayn waariya. Markaa birta dhag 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 loogu sii birta ka war odagu caadi maahan, cimadiisana lama haysan karin habeenkii xalaha. Waana bulisiyoonkii 50aad uu dhalinayo wayse kooxda kubadda cagta Barcelona, 50 free kick keliya hal koox oo Barca ah. Waar ninka kan waa master Barcelona, waa ninka keliya taariikhda kooxdan iyo horyaalkan wax walba ka sameeyey. Waase bulisiyoonkii ugu horey baa laleeyahay uu ka dhalinayo kooxda kubadda cagta ee Valencia. Laakiin waxay markii ugu horeysay Messi uu ku ceboobayo xilli ciyaareed gudihii hal koox inaanu yacni ku wada khasaariyo rigoorooyinkiisa. Yacni waa markii ugu horeysay marka waayihiisa in Messi uu hal xilli ciyaareed gudihii hal koox laba rigoor uu ku helay uu ka dhali waayo. Ciyaartooga lagu magacaabo Lionel Messi ayaa kulankii hore sidan oo kale rigoor looga badbaadiyay, Valencia baa ugu badbaadisay. Xalayna Jasper Cillessen oo saaxiibkiisii kooxda Barcelona ayaa rigoor ka badbaadiyay. Rigoor khasaarinta waxaa la horto haba dhaliya asagu ha dhamaystiray goolku, laakiin rigoorada haddii bac lasoo siiyo rigooradaas waa la khasaariyey macnaha. Kadib isagu wuu dhaliyay. Marka kooxdan Valencia labadii jeer ee xilli ciyaareedkan free kick yacni ku helay rigoore labada kulan buu ku khasaariyey. Waa markii ugu horeysay marka ever taariikhda xilli ciyaareed gudihii Messi hal koox laba jeer rigoor uu ku khasaariyaa bay noqotay oo Valencia xalay. Midda kale, Lionel Messi wuxuuba ka nixinayay hadda Robert Lewandowski oo yaa Lewandowski wuxuu leeyahay haye ma laygu yimaaday buu leeyahay, inkastoo ma ninkaasu master fardhiyo uu yahay, master Lewandowski uu yahay ninka goolasha fardhiya, haddana xoogaaya xalay wuu yara baqay, maxaa yeelay Messi ayaa noqday ninka labaad ee ugu goolasha badan goolalinta tan Yurub oo dhan. Isaga ayaana shalay gool badnaa, Ronaldo ayaa kala wareegay, haddana Messi baa sii la wareegay mar kale. Robert Lewandowski xilli ciyaareedkan goolinta Yurub wuxuu ku hogaaminaya waa kabta Yurub goolalinta ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan, horyaalada ugu weyn. Lewandowski ayaa ku hogaaminaya 36 gool, Lionel Messi 28 gool, Ronaldo ayaa haystay isna 27 gool. Leo marka waxa uu harsan kaliya afar ciyaarood. Lewandowski qudhiisu ciyaaro yarow laba saddex baa isaguna u harsan malaha. Marka kaasu malaha malagu haysta baan malaynayaa runtii, laakiin saddexda ninba goolinta horyaaladoodu way kala qaadayaan. Waxaa goolalinta ku darsanaya ugu weyn Euro oo dhan Robert Lewandowski. Ronaldo markaa xal isagu laba gool ayuu dhaliyay, Messi laba gool ayuu dhaliyay. Marka Lionel la 8 gool, Ronaldo la 7 gool, Lewandowski 36 gool buu isaguna maraya. La Liga waa kan la isku hayo runtii: Atletico 76 dhibcood, Real Madrid 74 dhibcood, Barcelona 74 dhibcood, Sevilla 70 dhibcood iyana qudhooda. Waree Sevilla sanadka wax kalenaysaba labadii gool xal Messi waxay ka dhigan tahay.
Xilli ciyaareedka mar kale ayaa kabta goolinta halkaas loo dhigaya. Messi 28 gool ayuu ugu haystaa. Waxaan wadagu Benzema maxay ka qaban karaa odaga yaaqay? Maxaa kama qaban karaya yaaqay? Odagii weynaa mararka, odagii weynaa oo jooga lagu qaadan jiray goolinta mararka qaar. Runtii baan ka hadlayna, ma ogtahay? Dadkan waa dad iska caadiya. Ronaldo oo ninkii weynaaye goodyada ka mid ah ayaa mararka qaar goolinta lagu garaaci jiray. Adigu Benzema maxay tahay? Moreno iyo Suarez waxaa iska bulukeeti way. Dad iska caadiyaad ka hadlaysa, niman yahow, dad caadi baad ka hadlaysaan. Hay, maxaa idinku dhacay? Odagu halka ha loo dhiga marka kabtiisa goolinta sanad kale. Mar kale hadduu iska jiifta xataa La Liga goolintiisa, hadduu sugac isagaa iska qaadanaya. Waana ninka taariikhda ever goolintan wax badan aruursada weeyaan waa La Liga. Marka Leo iyo habeenkiisii waa kaayo. Xitaa Tottenham baan arkayay oo Bale uu dhaliyay hat-trickiisii ugu horeeyay tan iyo December 2012 ee Premier League. Walle Bale xataa burhaantiisa waa kacday runtii, odaga oda Mourinho kurkuray ninka kan, laakiin shalay fantastic buu ahaa runtii. Ciyaartii Spurs ay ku adkaanaysay afarta gool ee Sheffield ku garaacisay, Gareth Bale ayaa dhaliyay hat-tricka ka. Bal haddaanu aadno wararkii iyo ciyaaraha maanta, Gerard Piqué ayaa wacad ku maray in Barcelona ay qasab ku tahay inay badiyaan ciyaarta kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay la ciyaarayaan. "Waa inaan garaacnaa," buuri, "Atletico Madrid, option kaloon haysana ma jirto," uu leeyahay. Micnaa waa inaanu garaacnaa, garaacnaa oo aan garaacnaa, xal kale ma jiro, uu leeyahay. Walle ciyaarta isbuuca soo aadan Atletico Barcelona udhexaysa waanu arki doonaa. Markaas baa la ogaan doonaa haddii sanadkan Barcelona ay ku guuleysan karta Liga qudheeda. Real Madrid in way tartamayaan oo fursadahu Barca u furan baa in u furan runtii inuu todobaadka wayba adkaatay. Marka wuxuu leeyahay inaan garaacna mooyaan reer waraabow, kuwa waraabowga qabay Simeone wata, inaan garaacna mooyaane xal kale ma jirto, uu leeyahay, si aan sanadkan ugu guuleysan, uu leeyahay, ciyaaraha kubadda cagta Isbaanarka. Oo ciyaarta ugu weyn dunidu waa tii ay baaqatay. Markii ugu horeysay bay doonayeen Liverpool inay kusoo badiyaan garoonka Old Trafford tan iyo sanadii 2014-tii. Yacni tan iyo 2014-tii Liverpool kumana soo badin Old Trafford. Xataa markii toddobaad bay xalay hayn lahayd Klopp uu rajayn lahaa inuu markii ugu horreysay kusoo badiyo Old Trafford. Yacni intuu Liverpool tababar u yahayba weligii kumanu soo badin halka lix ciyaarood uu halka yacni tagay isagoo tababar Liverpool. Xalay markii toddobaad ay isku dayay inuu halkaa kusoo badiyo. Waxaan arki lahayn xalay haddii Manchester Real ku guuleysan lahayd iyo haddii kale, oo Liverpool ay Manchester United garaaci lahayd iyo haddii kale, iyo haddii Liverpool Champions League-gooda khatar la gelin lahaa iyo la garaaci lahaa. Waxa uu dhanba xalay manu dhicin. Kulanka ugu weyn Ingiriiska buu ahaa, kulanka wuu baaqday. Waa kulanka ugu weyn England ayaa shalay baaqdayo. Manchester taageerayaashooda ayaana baajiyay kadib markii mudaaharaad weyn ay ka dhigeen Old Trafford oo ay kaga soo horjeedeen reer Glazer. Wala reer Glazer oo ciyaar dhan wixii xal loo baajiyay, mudaaharaadkii weynaa ee shalay dhacay ee garoonka xataa loo jibiyey, la galay, falaariya lagu gamay, dabya laga dabma laga kiciyay meesha, ciyaartii ugu weyneed England la baajiyey. Wala reer Glazer waa xaaladda ku xun in laga yaabo inay saacadaha soo aadan cidan is yiraahdaan waran kooxdan iska wareejin yiraahdaan baa laga yaabaa. Jamaahiirtu waxay leeyihiin dhuuniyaal baa tihiin oo kooxdaynaba waxaad geyseen horyaalkii dhuuniyaasha, oo kooxu dhuuniyaal baa jiray maalin dhaweedo, horyaal gooni baan samaysanan yiri. Marka xalay wixii dhacay kadib reer Glazer fadhi uma yaal. Midda kale, waxaa la arkayay ciyaartooyga Man United oo hoteelka shalay iyagoo dhan ku dhuumanay baa la arkayay runtiiyo. Qaar markay garoonku weerarayeen, taageerayaal ka tirsan Manchester inuu ciyaaryahanada hotel ku celi yiri, "Haddaad soo baxdaan waa idinka." Yacni ciyaarta inay baajiyaan bay rabeen, ma ogtahay? Mar dambe la arkayay ciyaartooyga Manchester oo guryahooda isaga kala hooyinayo, boorsooyinkooda hotel ka qaadanaya. Maxaa yeelay marka koowaad ciyaartooyga hotelka ay soo degaan, kadib bay garoonka ka aadaan. Maxaa ciyaartooyga hotelka kasoo ay kasoo maxayba garoonka ciyaartooyga yimaadaan? Liverpool iyo Manchesterba, labada kooxoodba hotelkaba way kasoo bixi waayeen oo khallaasaa jira awgeed. Kadibna securitygooda aad loo adkeeyay ciyaartooyga Manchester. Mar dambe ay hotelada isaga soo baxeen oo guryahooda u kala hoydeen, maadaama shalin ciyaarta loo diidayba. War adduunka meel lagu nasta ma laha. Ciyaarihii shuqulgaalka la baajinayo, micnaa ciyaarihii shuqulgaalka khajajac iyo baaqanaya micnaa. Markaas mayn soo dhownahay hadna Africa nahay, goormayn soo dhownahay? Marka waa kaayo Manchester iyo Liverpool ciyaartooda waa baqa, dib ayaa laga ciyaari doonaa. Kolley Manchester City todobaadka dambe hadday adkaadon, Chelsea ka badiyaan, marka waxay noqonayaan champions. Haddii ay mataqaanaa badi waayaan, still mar kale bay doonayaan inay badiyaan. Ilan Liverpool Manchester kulanka lagu gaagaaday lagu qaban lahaaba Liverpool buu ahaa, kulankiina waa baaqday. Laga yaabay Manchester hawsheeda iska sii wadan doonto, ayaantan iska kufi dooninba. Macnuhu ciyaartii shalay oo kale waa ciyaar weyn oo la saadaalini karin, wax kasta dhacaan, waa ciyaar la saadaalinay, ma ogtahay? Marka laakiin hadda waa labada dhinacba Manchester City halkeeda dhibcood, halkeeda guul bay raadsan doontaa. Midda kale, Gareth Bale ayaa la arkay inuu ku duganayo Jose Mourinho markuu shalay hat-tricka dhaliyay. Waa saddexda farood, waa ninkii taagayay shalay markuu gool ku dhaliyay. Waxaanu yidhi, mataqaanaa, annagu goolka afkiisa hore ayaanu taaganahay, goolka ayaanu u dhownahay, uu leeyahay, wayna awoodnaa wuri inaan gool badan dhalino. Muxuu annagu waxaan ciyaaraynaa wuri kubad ayaanu ciyaaraynaa buu leeyahay. Yani ninka wuxuu leeyahay macnaa markaad goolka hor taagan tahay, ileen gool badan baad dhalinaysaa. Ileen marka hore waxaan uu kala jeedaa baslana la joogayo difaac leen ku jirno, macnaha goolka shay umaan jirin uu leeyahay, goolkaba cali waraab ayaan ka joognay, yacni goolka uma dhoweyn buu leeyahay hadda, laakiin Goolkan u dhownahay, markaad goolka u dhowdahay waxaad dhalinaysaa gool badan. Yani wuxuu leeyahay ninkii Mourinho inaan weerartan noo diidi jiray markii uu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadda kubad baan ciyaaraynaa, waa kaayo ninka kaa uu dhaga ka galaya ninka kaa. Karim Benzema waxaa lagu baaqayaa Faransiiska in ninka kan xulka ku soo celiyaan ciyaaraha Yuruga ee 2020-ka. Ninkan ayaan xulka Faransiiska u ciyaarin tan iyo 2005-tii kadib dagaalkii buuqa dhaliyay isaga iyo Mathieu Valbuena, oo la sheegay ninkan inuu ku yacni ku rikaateeyey video oo yacni baraha bulshadu yacni waa soo dhigaya uu ku yiri, kaas oo ahaa waxyaabaha waa cajaladaha akhlaaqda xun ay ku duwan yihiin oo ninka ka laga duubay. Tani wixii markaas ka dambeeyey uu saaxiibkiisa yani mataqaanaa ku rikaateeyey, waxaa laga saaray ninkan xulka oo tan iyo 2005-tii xulka umaanu ciyaarin. Wenger wuxuu leeyahay, laakiin maxaa diidin hadda ninkan xulka lagu soo celiyo uu leeyahay. Xataa prime ministerka wadanka ka ayaa maalin dhaweyd yiri, waa ninka lagu magacaabo Manuel Valls, ayaa isna wuxuu sheegay maalin dhaweyd in ciyaaryahankii hore ee kooxda Lyon ee Faransiiskan u dhashay inaan xulka Faransiiska wax boosan ku lahayn. Laakiin Wenger wuxuu leeyahay, war waxaa la joogaa xilligii Benzema loo wici lahaa oo odagu laga faa'iideysan lahaa inta ka dhiman waayihiisa ciyaaraha. Balse ninka kanu tan iyo 2005-tii xulkan Faransiiska umaanu ciyaarin, koob adduun baana ku gafay iyo ciyaaro kale. Midda kale waxaa leeyahay Erling Haaland wax walba oo dhaco Borussia Dortmund ayuu sii joogi doonaa xilli ciyaareedka soo aadan, xilli xirinaya kooxaha Chelsea, Manchester United, Real Madrid. Waxaana uu director kooxdu aaminsan yahay Sebastian Cahill in Norwegianka uu kooxdu sii joogi doono xagga dambe. Borussia waxay leedahay ninkan lagu dilala mooyaane cidna uma ogolan naga qaadato bay leeyihiin. Lukaku iyo Inter dabaaldeg bay ku sameeyeen wadooyinka magaalada Milan markii shal ku guuleysteen horyaalkooda ugu horeeyay muddo 11 sano kadib. 2009-kii iyo 2020-kii waa farqi weyn oo Inter u dhaxeeyay oo ayan horyaalka ku guuleysan. Marka tan iyo 2009-kii Mourinho kadib, shalay Inter waxay ku guuleysteen Serie A markii Atalanta ay kuftay. Inter waxay noqotay Championska Italy, waa kayo, waxay noqotay kooxda labaad ee taariikhda ugu horyaalka badan Serie A kadib Juventus oo 36 horyaal haysta. Inter 19 horyaal bay maraysaa iyo Milan sidaa baa looga tagayo, 18 horyaal bay maraysaa. Milan ganuunac iyo guryin baa dilay xalay taageerayaashooda Afrika jooga, Soomaaliya jooga iyo dibadda iyo xataa Italy. Walaha hadda u guryameen markay arkayeen basaska magaalada Milan dhex maraya, ileen Milan xalay riid maan u ahayn oo waxay ahayd goobtii Inter iska qabsatay xalay runtii. Marka Milan way ganuunacaya, waxaan waxay horkoob kuwan yaa koob nagu sii jeebay leeyihin, madaxa baa xalay xanuunayay macnaa. Ileen waxaa la yidhi ninkoo farxadiisa waa ninkoo jabkiisa. Inter oo dabaaldegaysa Milan xanuun madax xanuun bay xalay ku ahayd runtii. Waa horyaalka ay sanadkan dhan wax badan soo wadeen, aad bay madax tagayash u xanuunayay. Lukaku baa la arkay marka calanka Inter ruxaya waa ka. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay inay isbedelo badan ku samayn doonto kooxda xagaaga dambe, iyagoo Arsenal ay doonatay ciyaartoy kala duwan sida Julian Brandt oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, ma Aaronis baa isna liiska ku jiray doondoonayaan. Arsenal ciyaaryahano badan ayaa laga yaabaa inay kooxdu ka diraan sida ciyaartooyga Maitland Niles, Lucas Torreira, Hector Bellerin, Lacazette, Nketiah, Guendouzi. Waxaana jira ciyaaryahano badan Arsenal raadinayso sida Brandt, Aaronis, Bissouma iyo Alessandro Belli. Xataa waxaa ku jira ninka kan ee lagu magacaabo Julian Brandt. Gunners ciyaartooy badan bay ishu ku haysay. Xataa waxay wararku sheegayaan xataa liiskan inuu ku jiro ninka khatarta badan ee lagu magacaabo Nabil Fekir. AC Milan waxaa la sheegay in mataqaana mudaharaad ay la kulmayso ku aadan in gool haya Gianluca Donnarumma aan la ciyaarsiinin ciyaarta soo aadan Juventus Milan toddobaadka dambe ay ciyaarayaan, maadaama laga shakiyay Donnarumma inuu ku biiri doono kooxda Juventus oo AC Milan heshiiskan u kordhinin. Ayaa waxaa la sheegayaa maalin in ciyaaryahanka ku dhawaanaya kooxda Cajuusta, maadaama Milan heshiiskan u kordhinin oo Milan rabitaankiisu ka waayay dhanka mushaaraadka loo kordhiyo. Haddaba jamaahiirtu Milan waxay codsanayeen ciyaarta isbuuca soo aadan Juventus Milan u dhaxaysa inaan Donnarumma la safin. Waxay leeyihiin khiyaano nagu noqon, khiyaano nagu noqon, khiyaanolabu ninkan nagu noqon karayay, yaan la ciyaarsiin maadaama Juventus uu soconayo. Haddaba Milan ninkan wax heshiis lamaanu gaarin weli, iyadoo directorka Milan Maldini uu xaqiijiyay in ciyaaryahanka heshiiskiisa xusiixiyada dib ay u dhiganayaan kooxda xagaagan, oo ilaa inta kale xilli ciyaareedka ninkan ay sugi doonaan heshiis cusboonaysiintiisa kooxda. Marka jabaahiirtu Milan waxay leeyihiin, war ninka ayaan la safin isbuuca dambe, haddii kale goolashu naga daydaynayay. Leicester laacibkeeda James Maddison ugu dambeyntii waa loo cimaamaday oo waa loo cimaamadayaayo, yaa canug baa loogu cimaamadayaayo, markii ugu horeysay ayuu noqonayaa aabe. Shuqulgaalka aabba aabogu aad bay u jecel yihiin. Marka waxaa ciyaaryahanku baraha bulshada la wadaagay isaga iyo saaxiibadii Kenny Aleka inay rajeynayeen canugooda ugu horeey, oo ninkan markii ugu horeysay uu noqonayo xidiga Leicester City aabe. Waa kaayo iska ilow Neymar iyo ninka PSG jooga Messi saaxiibkiisa cusub. Hadda Barca wuxuu noqday Antoine Griezmann oo ay si fiican baryahan isugu fiican yihiin, waana xataa maalin ninka rigooraha loogu cimaamaday. Griezmann qudhiisu waa odagu isaga xabadu arkaba odagu ku raadinaya. Xataa Griezmann markii hore waa Ronaldo jiray, waana Messi jiray, kabweyn uu gashan jiray, laakiin hadda wuxuu ogaaday yaa berigii hore markuu Barca dhibka haystay ninka waxay taqaanaa odaga oo joogo meesha kabweyn gashana ninkaas micna meesha Messi iskale moogtahay, waa kabiirka inaa joogo meesha moogtahay, nin kale ku Ronaldo kara meesha malaha, ku Messi karana malaha. Messi waa kabiirkii dhamay kooxda jooga. Marka uu istaagtaagay waa xoogaa nin wuxuu soo arkay inuu xataa Leo ka fiican yahay. No, marka dambe uu isgaray, wuxuu yiri ninkan haddaad daba taagan tahay yaa waad noo wareersananaysaay.
Waa odago cimaamadan kugu turi buu yidhi. Waa ka hadda odagiisu la shaqaysanaya. Saas maxaa kuu diiday? Odagaaga la shaqaysa maxaa ka weyn kuu gelina? Macnaha wuxuu iska dhigayaa maalin wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu Ronaldo iyo Messi waxba ilma dhaamaan, heerka ay joogaan baan anigu joogaa, waa intuunu Barca kusoo binu sida kaa yiri. Marka ninka weyn iska gashanaa, macnaha odagu inuu dhinac istaagaa doonaya. See lagu shaqaysanaa? Marka meesha laba Messi ma joogi karaan, hal Leo baa joogi kara. Marka ninkan si ogaad wuxuu yidhi odago iskala shaqaysanaya. Marka wixii ka dambeeya waa kaayay saaxiib isku fiican noqday baryaha kan. Malaha baryahaasna Messi wuxuu niida ka dhahay, waar kan kuma yaa kuguma turin cumade. Malaha wuxuu is yiri, Messi-yow kii ku dili lahaa waa kan cunugan Faransiiska weeyaan, Griezmann weeyaan buu isiri odagu yaa. Marka dambe hadda markuu ogaado Messi inuu ninkan yaa daacad noqday oo yani cumad iska tuuray, waa caadi uu la shaqaysanaya Barca. Laakiin ceeb bay ku haysataa sanadka, ceeb ba ay ku tahay sanadkan khasaarinta penaltiga oo 41% penaltigooda xilli ciyaareedka way khasaariyeen. Xalay penaltigu Messi khasaare waxay ka dhigan tahay waa markii toddobaad Barcelona ay xilli ciyaareedkan khasaarinaysa penalty, waana waxay taasu ka dhigan tahay 41% penaltiyada Barcelona way khasaarinayeen xilli ciyaareedkan. Marka 17 penalty xilli ciyaareedkan, 17 isku day Barca sameeyeen xilli ciyaareedkan, 7 penalty bay khasaariyeen. Leo ayaana xilli ciyaareedkan khasaariyay saddex darbajasa, laba Valencia ciyaarta Paris Saint-Germain, saddex rigoor buu isagu khasaariyay. Sidoo kale ciyaartoy kale Barcelona khasaariyay waxaa kamid ah Griezmann, Cusmaan Qabar, Braithwaite, Pjanic. Marka Barca waxaa lagu leeyahay waa rigoorihii toddobaad ee ay khasaarinayeen xilli ciyaareedka. Runtii kaliya Leo ayaaba saddex mid kamid a khasaariyay. Marka sanadka Barcelona rigooradu marada kaga dhacaysa. Tababaraha ku meel gaarka Barcelona, yacni xalay loo siiyay maadaama Koeman ciyaartu ka garaxnaana, caawiyaha Koeman oo xalay tababar ahaa ayaa isaguna yiri ciyaarta kadib markay dhamaatay: "Anigu ma fiirinayo kooxaha kale natiijooyin ka soo baxaya, annagu ma eegaynu leeyahay natiijooyinka kooxaha kale si aan La Ligan ugu guulaysano. Waxaan ku kalsoonahay ciyaartoogeena inaanu sanadkan ku guulaysan karo horyaalkan. Weli waxaanu haysanaa afar ciyaarood," buu leeyahay. Qof walba Barcelona joogo wuxuu aaminsan yahay in ciyaartooyga Barcelona sanadkan ku guuleysan karaan bur horyaalkan. Waanu ku kalsoonahay ciyaartoogeena, waana waxaan maanta aad aragtay mar kale inaanu cadaynay. Waa markay shalay comeback sameeyeen. Marka nimankan sanadkan hungur horyaal baa haya. Wararka Champions League-guna, Mason Mount ay jir sugaysaa xaaladiisa oo dhaawac uu soo gaaray ciyaartii Fulham oo laga saaray. Wali warar kama soo bixin ciyaarta taa runtii, iyadoo habeen dambe Champions League habeenka Arbacada ay ciyaarayaan Real Madrid iyo kooxda Chelsea ayaa waxaa la sheegayaa Mason Mount in ciyaartii Fulham dhaawac looga saaray, inkastoo tababaruhu leeyahay ma malaynayo dhaawaciisu inuu mid aad u daran yahay, balse weli ciyaartoogu shaki ayaa la gelinayaa inuu ciyaarta ciyaari karo, inkastoo weli war rasmi aanu cadaynin in ninkan uu ciyaari karo. Laakiin waxay dad badan arkayeen in Chelsea madaxxanuun uu ku riday dhaawacii soo gaaray ciyaartooga Mason Mount, balse lama oga inuu ciyaarta ciyaari doono in kale. Laakiin Tuchel wuxuu leeyahay wax saas ma ahan. Halka Real Madrid ku kalsoon tahay Ramos iyo Mendy inay ciyaari doonaan ciyaartan, Real bay ciyaartooygooda usoo wada laabanayaan. Labada ciyaartoy toddobaadkan si caadi bay tababarku u qaadanayaan, waxaana la aaminsan yahay labadooduba inay ciyaari doonaan ciyaarta soo aadan ee Champions League. Halka Fede Valverde isagu weli resultkiisa maanta ay soo bixi doonto Isniinta, haddii Uruguayaanku ciyaari doono in kale oo COVID-19 laga xaqiijin doono maanta. Sidoo kale Varane ayaa Isniinta la sugayaa maanta in iskaanka la mariyo, hadduu ciyaarta ciyaari karin kale la arki doono. Xataa Marcelo lahaa waa maqnaanaya, inuu ciyaaro baa laga yaabaa. Marka Real ciyaartan aad bay isu helaysaayo, balaayadii dhan baa dib ugu soo laabanaya. Walle koox kasta 90 daqiiqa baa ka xigta sanadkan inay finalka u gudbaan Madrid iyo Chelsea. Marka waxaa leeyahay Real ciyaartoy usoo laabtay oo Chelsea Mason baa madax xanuunjinaya, inkastoo weli dhaawiciisu aanan la xaqiijin. Marka idinka xilin ciday laga yaabo in odagu ciyaare. Xataa Tuchel wuxuu leeyahay wax dhib badan ma ahan, culays badan ma aha. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.